Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah macluumaadkii ugu dambeeyey: dowladda Jabuuti oo xoojisay dagaalka ay kula jirto Somaliland, iyada oo wafdi ka socda Jabuuti ay ka degeen Laascanood, munaasabadda caleemasaarka Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiyana ay ka qayb galeen. Sidoo kale wafdi ka socda Kenya oo madax Soomaaliyeed ah ayaa halkaasi ku sugnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday inuu walwal ka muujinayo inuu meesha ka saaro Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kadibna ra-iisul wasaare cusub uu magacaabo, iyadoo la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Rooble iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo rag kale oo horay uu markhaati uga ahaa wixii ay dhigeen in isaga ay ku dhacaan, in uu aad uga baqdin qabo. Sideese ayuu u maareyn karaa haddii ra-iisul wasaaraha uusan bedelin? Muddo kororsi inuu helo iyo in doorasho uu qabtaba waa su-aalo kale oo taagan. 80 qof oo Soomaali ah ayaa lagu wadaa in laga soo tarxiilo waddanka Maraykanka dhammaadka bishan January 2026-ka, iyadoo uu sii xoogeystay raafka Soomaalida ka dhanka ah ee waddanka Maraykanka sida xowliga ah uga socda. Somalilandna waxa ay xoojisay dhisitaanka ciidankeeda, iyaga oo sheegay inay isdifaaci doonaan, weeraro xoogganna ay kaga socdaan dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Somaliland waxa ay ku dhawaaqday in cadow badan ay yeelatay, islamarkaana taxadar gaara ay muujinayso, iyadoo khubarada dhinaca siyaasadda iyo amniga ay leeyihiin Somaliland waxaa khatar ku jirta nabadgelyadeeda muddo 34 sano ah ay kusoo naaloonayeen. Qodobadaas oo idil barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhowaada daawadayaal. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 18-ka bisha January 2026-ka. Waxaanu gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Dowladda Jabuuti ayaa si toos ah oo aan gabasho lahayn waxa ay qayb uga tahay qorshaha lagu diidan yahay Somaliland aqoonsigii 26-kii December 2025-kii ay ka heshay magaalada Tel Aviv, islamarkaana ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu uu arrintaasi si rasmi a ugu dhawaaqay kadib markii telefoonka uu ka soo wacay, qaab muuqaal ahna uu kula hadlay madaxweynaha Somaliland, iyadoo Somaliland ay tahay dhinacii ugu horeeyey ee dunida muuqaal ahaan loo aqoonsado. Haddaba dowladda Jabuuti wixii ka dambeeyey maalinka waxay dagaal diblomaasiyadeed ku qaaday Somaliland, waxaana Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kulmeen Jabuuti, iyaga oo ka wada hadlay sidii loo wiiqi lahaa qorshaha aqoonsi ee Somaliland. Jabuuti waxay xirtay xafiiskii Somaliland ay ku lahayd Jabuuti, waxaana ay soo eriday wakiilkii Somaliland halkaas u joogay. Somaliland waxay gebi ahaanba joojisay diyaaradda Air Jabuuti oo 4 maalmood toddobaadkiiba tegi jirtay magaalada Hargeysa. Intaas kuma eka ee dowladda Jabuuti waxay xiratay xadka ay la wadaagto Somaliland. Dadka Somalilanta ah ee halkaas sida fudud ku geli jirayna way adkaadeen inay halkaasi u gudbaan. Waxaa sidoo kale dowladda Jabuuti wafdi ay usoo dirtay caleemasaarka Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye, taasi oo ka dhigan in Jabuuti aysan aaminsanayn halkan in Somaliland ay tahay oo ay aaminsan tahay Waqooyi Bari, lana shaqaynayso si la mid ah sida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay Waqooyi Bari ugu aragto maamul ka madax bannaan Somaliland, maamul Soomaaliyeed ah, midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliyana u taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxay iska kaashanayaan arrimo fara badan oo ku saabsan Somaliland. Somaliland in culaysyo la saarana dowladda Soomaaliya keligeed kama shaqaynayso ee Jabuuti ayaa kala shaqaynaysa, iyada oo dowladda Etoobiya aysan ilaa iyo hadda mowqifkeeda caddayn. Haddana wafdi Etoobiya ka yimid, gaar ahaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, lama arag. Ma Etoobiya ayaa u diiday mise iyaga ayaanba rabin inay halkaas tagaan? Iyaduna waa su-aal kale.
Oo dadku ay isweydiinayeen, jawaabtana loo waayay. Somaliland iyo waddada hadda ay ku socoto, dad badan oo reer Somaliland waxay u arkaan jidkii barwaaqada inay hadda cagta saareen, aqoonsiga inuu iska soo dabadhacayo, inay ka tashadeen koonfur, dowlad madax bannaan inay yihiin, wax kasta ha ku qaadateen inay dowladnimadooda sii horumarin doonaan ayay ku sheegayaan. Cid kasta oo tidhaahda nimankaa aqoonsi uguma baahnin, Ilaahay ayaa nacladay, yaana loo soo dhoweynin, waa la xiraya. Ama gudaha Somaliland joog, haddii bannaanka aad joogtidna waad takanaysan tahay oo waxaa lagu leeyahay qarankii ayaad qaawinaysaa, wax la ogolaan kara maaha. Dadka qaar ee loo xiray falkan ayaa la sii daayey, kuwo kalena weli waa ay xiran yihiin, kuwa raba inay ka hadlaanna way jiraan, laakiin cabsi ayaa ku jirta. Haddaba daawadayaal, dad kalese waxay u arkaan in albaabadii jahanama hadda ay u furmeen Somaliland, islamarkaana natiijada ay halkaasi ka heli karto lasii og yahay. Cadow fara badan oo nimankaa ay leeyihiinna hadda Somaliland ay bartilmaameed ka dhigan karaan, ay Somaliland qalalaase ka abuuri karaan, islamarkaana dowlado fara badan oo Soomaaliya saaxiibla ah oo awood dhaqaale leh ay wax walba ka samayn karaan gudaha Somaliland. Waxaa la sheegaa in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay la soo hadleen madaxda wadamo dhowr ah oo Carab ah. Ilaa laba wadanaa la sheegaa, laakiin inay ka badan yihiin waa macquul, oo ay yidhaahdeen arrintan Israa'iil isaga har, oo ay handadeen oo ay u hanjabeen oo ay u cagajugleeyeen. Laakiin Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu bartiisa taagnaa, uuna yidhaahday qadiyadda Somaliland kama gorgortamayo. Haddaba daawadayaal, dowladda Sacuudiga oo kale ayaa ka mid ah dowladaha diidan in la dhaawaco midnimada Soomaaliya. Waa tii safiirkoodii shalay uu joogay magaalada Laascaanood. Dowladda Turkiga ka mid ah, waa tii safiirkeeda aan ku arkeynay magaalada Laascaanood. Sidoo kale dowladda Suudan ayaa diidan in la kala dhantaalo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, safiirkoodana halkaas ayuu joogay. China ayaa diidan midnimada Soomaaliya in la dhaawaco, Masar ayaa diidan, Qatar ayaa diidan, waxaa diidan wadamo badan oo gobolka ah, iyada oo dowladda South Sudan ugu dambeysay Somaliland ay lahaayeen dadkeeda wayna aqoonsanaysaa, ay sheegtay in midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay lama taabtaan, Soomaaliya mid ahna ay aqoonsan yihiin. Hadda ogow, Soomaaliya iyo South Sudan waxay ku wada jiraan EAC, urur goboleedka dhaqaalaha ee bariga iyo bartamaha Africa. Marka Somaliland culaysyo fara badan ayay wajihi kartaa. Dad badan oo caqiide ahaan, diiniyan ahaan wax badan ka fahansan nimankan ay hadda heshiisyada la gelayaan, dhulka siiyeen, aqoonsigan ay ka heleen, ayaa iyaguna waxay abaabuli karaan wax kasta oo nimankaas ay kula dagaalami karaan. Xuutigii meel bay ku sugayaan, Iiraaniyiintu waa tii ay hanjabeen, nimankii Afghanistan joogay iyaguna way soo hanjabeen, nimankii koonfurta joogay ee argixisada ahaa way soo hanjabeen. Marka dhinac kasta laga fiiriyana, Somaliland madaxdeedu waxay ku baaqayaan in dadku ay isku tashadaan. Waxaa xitaa la yidhi qof ee reer Somaliland ah xafiisyada dowladda ma geli karo ee kaarka aqoonsiga la'aantii. Waxaan arkaynay iyadoo dad Soomaaliyeed oo gabdho yaryar ay ku jiraan lasoo qabtay oo la leeyahay Somaliland dadkeeda ajaaniib ayay qabteen oo dalka sharci darro ku jooga, xabsina la dhigayo. Waan arkaynay oo baraha bulshada ayaan ku arkaynay arrintaasi oo dad badan ay aad uga xumaadeen. Dhinaca kale daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la isweydiinaya sidee ayuu rabaa inuu u maareeyo nidaamka kala guurka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo ogaaday inuu yidhi ma eryi karo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, sababtoo ah qofka kale ee ii imaanaya ma Rooblow kulu igu noqon doonaa, ma Cumar Cabdirashiid camal ayuu igu noqon doonaa, ma Ra-iisul Wasaare Cabdiwali Xiiran oo kale ayuu igu noqon doonaa? Xilliga kala guurka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer uu keenay ra-iisul wasaareyaal oo muddo kororsi dabcan ku fakarayay iyo nuuca doorashada isaga uu rabo inuu qabsado, ra-iisul wasaareyaashii way kusoo jeesteen. Haddii aad taariikhda xasuusato, waxaa la yidhaahdaa mayd maxaa ugu dambeeyey? Kan ugu dambeeya ee labada ayaana farta lagu fiiqa. Maxamed Xuseen Rooble muxuu ku sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Rooble oo tusbixiisa iska wata, injineer ah, leen qabow isaga jiray, siyaasad aan horey ugu jirin, ayaa Fahad uu keenay. Wuxuuna yidhi: "Madaxweyne, ra-iisul wasaarahan ayaa ka shaqayn kara waxaan anagu rabno."
Ra-iisul wasaarihii 3 bilood ilaa 4 bilood ku dhowaad ayay qaadatay in lasoo helo. Magacyo kala duwana loo bixiyey Roble. Dad waxay yidhaahdeen Baahane, dad waxay yidhaahdeen Lehelow, wax walba hala dhaho. Laakiin ra-iisul wasaarihii wuxuu la soo baxay geeso, waxaana la gaaray heer dowladda laba qayb ay noqotay: qaybna ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo, qaybna madaxweynaha uu hogaaminayo. Madaxweynihii xitaa loo diiday idaacaddii dowladda inuu ka hadlo, qoraaladiisa laga sii daayo, muuqaaladiisa laga sii daayo, codkiisa laga sii daayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka dad badan oo ka agdhow waxay yidhaahdeen wuu ka baqayaa in ra-iisul wasaare cusub uu keeno, wuu rabi lahaaya. Sidaas daraaddeed wuxuu iska imaansanayaa ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, oo hadda ah shaksi daacad ah marka aynu eegno, islamarkaana ah shaksi ka shaqaynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabo. Xitaa yiri mar dambe isma soo sharaxayo, aniga uma sharaxni ra-iisul wasaare niman, uma sharaxni madaxweyne niman, uma sharaxni. Marka daawadayaal, ra-iisul wasaarahan sheegay inuu siyaasadda usoo galay inuu jano ku galayo oo uu ku raadinayo jano ayaa waxaa muuqata mustaqbalkiisa in hadda ay u fadhido, sababtoo ah jacayl madaxweynaha uu qabo ma ahane ee daruufta madaxweynaha haysata ayaa fursad siinaysa Xamse Cabdi Barre. Xamse shalay ayaa ugu dambeysay waa tii uu weerarayey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, uuna ku tilmaamayey shaksi uusan u aqoonsanayn madaxweyne. Danina uu weeraray, uu yidhi sababtu u imaan waayey magaalada Laascaanood ma garan karo. Marka daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cabsi badan ayaa ku jirta oo ah ra-iisul wasaare kale haddii aad keento amay doonta kula gadoontaa sidii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaalka uu ugu xumaaday. 80 qof oo Soomaali ah ayaa dhammaadka bishan January laga keeni doonaa waddanka Maraykanka. 80-kan qofood ayaa ah 80 qofood oo lasoo raafay, sharci darro ku joogay waddanka Maraykanka, ciidankii ICE ay gacanta kusoo dhigeen, islamarkaana maxkamad la marsiiyey, xabsiyo ku jira, haddana gabagaba ah. Waaxda socdaalka ee dowladda Maraykanka waxay sheegeen ilaa iyo bisha lixaad in tiro badan Afrikaan ah iyo Carab isugu jiraba lasoo celin doono, wadamadooda lagu soo celin doono. Arrinta cajiib kalese waxay tahay dadka halkan tegey qofka ugu yar ayaa $20,000 ku tegey Maraykanka. Dad baa guryihii ay hanti ka lahaayeen loo iibiyey, gawaaridii ay hanti ka lahaayeen loo iibiyey, ganacsiyadii hanti ay ka lahaayeen loo burburiyey si ay Maraykan u tagaan. Laakiin Maraykankii waxay ka dhaxleen in lasoo raafo oo xabsi la dhigo, islamarkaana nolol adag oo dhuudhuumasho ah dad kale ay ku joogaan. Ilaahay ha badbaadiye. Dowladda Maraykanka ayaa sii xoojisay beegsiga Soomaalida, waxaana Minnesota lagu arkayaa ciidamo ICE oo tiro badan oo guryahana inay galaan isku dayaya, goobaha ganacsiga gelaya, waddooyinka dadka ka qabanaya, islamarkaana si qasab ah kugu wadanaya oo xabsiga kuu taxaabaya. Marka dhinac kasto laga eegana, daawadayaal, waxaa muuqanaysa in rajada laga qabo in howlgalladan ay istaagaan aad ay u yar yihiin. Madaxweyne Donald Trumpna waa uu sii dhiirigeliyeyba qorshaha gebi ahaanba lagu joojinayo howlgalladan inay yihiin kuwo macquul aan ahayn, isagoo sheegay in dadkan khatar ay ku yihiin amniga waddanka Maraykanka, sidaas daraaddeed in horey loo sii wado oo deegaanadii iyo waddankii ay ka yimaadeen lagu celiyo ay qasab tahay. Hogaamiyaal badan oo Afrikaan arrintan kuma dhiiran inay dhaleeceeyaan. Dadka lasoo xiray waa dad dabcan Afrika markay joogeen ladnaa, dhibaato weyn oo hadda Maraykan inay aadaan u geysanaysa aysan jirin. Laakiin dadka Soomaaliyeed buufis ayaa ku wada jira. Qof kastaahina socdaal ayuu rabaa inuu meel ku aado. Qof kastana waa geedi ayaa u xiran, ama aabba ha ahaado ama hooyo ha ahaato ama qof dhalinyaro ah ha ahaade. Haddaba daawadayaal, waan eegi doonaa howlgalladaasi socda iyo wixii kusoo kordha. Guud ahaanna waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube ee 120,000 ku dhow. Dhinaca bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha, oo sidoo kale macluumaadyadeena aan idinkula wadaagno iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka, naga soo follow garay bogga aan ku leeyahay TikToka ee Maslax Xaaji uu ugu qoran yahayna Inaad soo follow garayso ayaan rajeynayaa, halkaas oon sidoo kale ku baahiyo wararka koobkooban ee dunida kusoo kordha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.